Marka shidaalka la qodo beriga markuu yahay, dowladdu 55% ayay leedahay. Maamulka meeshaas, maamul goboleedka, waxaa laga yaabaa 25 ilaa intaa inuu leeyahay. Meesha laga qodayo, dadka meesha deegaanka, degmada ayaduna waxay leedahay 10%. Inta kalena waxa weeyaan maamulada kale, yacni gobolada kale ayaa qaybsanaya. Marka inta Soomaalidu boqolkiiba ay qaybsanayso, waxaa jirta dowladda kale ama shirkadda oo qodaysa share ayay ku leedahay. Marka Soomaaliya intay leedahay oo ayaa waxaa loo qaybsanaya intaas, dowladdana badan. Marka ay tahay laakiin laga qodayo beriga, marka laga qodayo, dowladdu waxay qaadanaysa waa 30%, leanna kharash ku yare ku baxay ayaa yar. Sidoo kale maamul goboleedkaas lacag buu leeyahay, maamulada kalena lacag bay ku leeyihiin. Meel kasta wax laga soo saara, maamulada kale xataa inuu leeyahay inuusan lahayn maahan, percentage bay ku leeyihiin. Degmada laga soo saarayna percentage bay ku leedahay. Arrintaa waa in la ogaadaa. Marka cid walba oo Soomaaliya ayaa faa'iido u tahay. Sacuudigan iyo waxay ku horumareen dalalkan Carabta oo aan anagu caawin jirna waa shidaalka aan anagu aragno dad inay jilaafo noo dhigayaan ay ku horumareen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya wakti waxay gelaysaa aada muhiim u ah. Dowladduna ayay ku mashquulin arrimo siyaasad iyo doorasho iyo dastuur ay ku mashquulin dalka nabadiisa, maamuladu inay mid noqdaan iyo dalka in la difaacdo awoodda ha saarto. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaan mar walba inay jiraan cadow isku dira oo aan marna yeelaynin in shidaalka naloo soo qodo xaggaa hadda ha loo jeediyo. Qof kastoo dadka saameyn ku leh oo wanaag lagu yaqaana waa inuu dadka dalka iyo dadka iyo diintiisaba ilaashadaa aanu sheegnaa. Turki waan ugu hambalyeenaynaa sida dhiiran ku dhaca ay arrimaha Soomaaliya mar walbaba ay eber intay kasoo bilaabaan ay uga duwan yihiin caalamka. Inkastoo dalal badan oo saaxiibana ay horey sahamin u sameeyeen, haddana gaabis baa jiray. Macnaheedu ma ahan in laga wada tegay kambaniyadii hore oo baaritaanka sameeyey sida Coastal Line, Liberty, Qatar Oil Petroleum iyo kuwa badanba, Maraykanka, UK-ga, Norway, Qatar. Marka wadamadaas sidoodii ayaa loo tixgelinayaa, laakiin waxay ku xidhantahay dalka ku dhaca ee practical u yimaado. Turki waxaa lagu yaqaanaa qoolkooda iyo ficilkooda inay wada socdaan. Soomaaliya waxay yimaadeen annaga oo ay cagabarar ka jirto waqtigii madaxweyne Shariif. Meeshay naga soo qaadeen waad aragteen, wadooyin bay u sameeyeen, caalamkay u soo jeediyeen, strategic ahaan bay Soomaaliya iyo walaalnimo ayay u fiirsanayaan. Marka arrintaas waa inaan dowladda ka dambeysaba loo tixgeliya oo aan marra lagu qabsanin priority-ga ay ku leeyihiin Soomaaliya. Soomaaliya inta la qiyaasay waa 110 bilyan oo barmeel shidaal ku duugan. 110 bilyan markaad ku dhufato keliya xataa $50 markaad ku dhufato qiimahiisa waad garanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed hadda inta Soomaaliyeed inta xorta 20-ka milyan iyo 15-ta milyan oo kaleo labada ku jiro, labada jaarka ku dhex jiro ayaa waxay ka baxayaan noloshan ay ku nool yihiin. Muhiimaddu waxay tahay inaanu iska ilaalino dowlado badan oo waxaa jirta markii shidaal laga helo qalalaasi iyo dagaal gele. Taa waa inaan iska ilaalinaa. Shidaalka marka la helo wuxuu marayaa wadooyin ayuu baarayaa, waa la sahminayaa. Hadda waxaa lagu jiraa in la sahmiyo, waa laga helay meesha ugu habboon oo laga qodi karaa ayaa waxaa lagu hubinayaa 3D seismic system waxa loo yaqaano, oo waxaa la hubinayaa meesha ugu habboon ee laga qodi karo, ceelka laga qodi karo ayaa la hubinayaa. Marka halkaas laga qodo waxaa la hubinayaa xaddiga tirada ee ku jirta shidaal iyo quality-giisa in laga qodi karo halkaas, leanna badda iyo beriga way kala duwan tahay. Badda markii laga qoday uu ka kharash badan yahay dabcan. Horta amni ahaan looma cabsanayo, dee maraakiib baa la socota ilaalisa. Wax cid u dhawaan karta iyo dowlad u dhawaan kartana ma jirto. Dowladdaas Turkiga oo qodaysa ayaa mas'uulka ah. Maamulada dhammaan haddii laga qodo ceelashan hadda mid walba afar iyo saddex ayay leeyihiin. Jubbaland, Koonfur Galbeed, dhammaan haddii laga qodo, Hirshabeelle, waxay leeyihiin fursad aada u fiican. Marka amni looma cabsanayo inta badda, intaasaana nagu filan haddii la wada qodo. Waxaan hubaana reer Galmudug sida hadda aan ka maqlaynay inay iswada dhaarsadeen inay ilaashadaan ceelkaas iyo meelaha u dhowba. Waa arrin aada loogu farxa, taasna waa indicator fiican. Marka shidaalka la qodo beriga markuu yahay, dowladdu 55% ayay leedahay. Maamulka meeshaas, maamul goboleedka, waxaa laga yaabaa 25 ilaa intaa inuu leeyahay. Meesha laga qodayo, dadka meesha deegaanka, degmada ayaduna waxay leedahay 10%. Inta kalena waxa weeyaan maamulada kale, Yani gobollada kale ayaa qaybsanaya. Marka inta Soomaalidu boqolkiiba ay qaybsanayso, waxaa jirta dowladda kale ama shirkadda oo qodaysa share ayay ku leedahay. Marka Soomaaliya intay leedahay oo ayaa waxaa loo qaybsanaya intaas, dowladdana badan marka ay tahay. Laakiin laga qodayo beriga, marka laga qodayo, dowladdu waxay qaadanaysa waa 30%, leanna kharash ku yare ku baxay ayaa yar. Sidoo kale maamul goboleedkaas lacag buu leeyahay, maamulada kalena lacag bay ku leeyihiin. Meel kasta wax laga soo saara maamulada kale, xataa inuu leeyahay inuusan lahayn maahan, percentage bay ku leeyihiin. Degmada laga soo saarayna percentage bay ku leedahay. Arrintaa waa in la ogaadaa. Marka cid walba oo Soomaaliya ayaa faa'iido u tahay. Qaar baa waxay dhahayaan waxay soconaysaa ilaa 5 sano, 2 sano ilaa 5 sana ugu badan, 2 ilaa 5. Hadda sidii hore ma ahan, waxaa la isticmaalaya adduunka technology la haystaa. Datada marka la ururinayo waxaa la isticmaalaya system aada uga duwan tii hore. Marka waktigii dheeraa oo datada lagu ururinayo way yar tahay, marka waktigu aad buu u gaaban doonaa. Dadka yaan laga sii nixinin intaasoo sano, waxaas waxba kama jiraan. Adduunku maalin maalin ka dambeeya waa uu ka gudbay wixii raagayay, oo markaa systemka technolojiyada ayaa lagu horumaray. Turkina dee xagga technolojiyadda waad ogtihiin. Isla markaasaa loo bilaabo, la hubiyo qoditaanka. Hadda waxay qaadanaysaa ilaa kaba dhigba, kaba dhig ilaa February ama ilaa March. Marka shidaalka sahamintu dhammaato oo la bilaabayo in la qodo oo loo diyaar garoobayo kaabayaashii in la hirgeliyo, sidii meeshii riiggii qodi lahaa, dhuumayaashii dhuumankii qaadi lahaa, meelihii lagu sifeyn lahaa iyo iibgeyntii, intaa ay socoto, Soomaaliya waxay helaysaa maalgelin, lacag aada u fara badan baa soo gelaysa, leanna shidaalkaas la helay ayay ku xisaabtamayaan shirkaduhu. Marka isla markaaba Soomaaliya waxaa u suurtagelaysa in ay deen sii qaadato amaba la maalgashtaba. Cid walba ayaa sambaata kaa diyaarsanaysa. Marka waxa la yidhaahdo faqri, shaqo la'aan iyo halkaas ay ku dhammaanaysaa. Marka annagoo dhan baa waxay tahay inaanan jallaafadna loo dhigin, waa inaan hadda kasii taxadaraa. Dalal ayaa jiri doono, siyaasiyiin la soo mari doono, dagaal naga dhex gelinayo oo hadda sii dhahayo waxaan ku heshiin waynay qabiil qabiil baan ku heshiin waynay, yacni dhulkii baan ku heshiin waynay, sheenugu heshiinayna. Marka waa dad aan garanayna hadalkay ku hadlayaan. Anu hadda waa intaan hubo waxay tahay meelaha shidaalka laga qodayo dhammaan dadkii inay diyaar u wada yihiin inay ilaashadaan, ayadoo jirto dowladda ilaalin lahayd iyo ciidanka ilaalin lahaaba. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay in skillska, xirfadaha loo baahan yahay inta saaminta lagu jira aad sii barataan, online wax ka sii barta, usii diyaar garooba kharashka debadda naga aadi lahaa inuu dalka kusoo noqdo, in hadda lasii barto cilmiga geolojiyada, oil and gas, petroleum wixii la xidhiidho oo dhanba waa inaad barataan. Kuma xidhiiro inaad science keliya ahayd, hadda social, adoo social ahaa ayaad baran kartaa. Marka taas aan awoodda saaro meesha aan u soconno oo ah Soomaaliya in ku filan way kusoo jirtay dhib. Maanta khibrad baanu leenahay, xirfad baan leenahay. Soomaaliya waxay noqonaysaa meel loo soo hirto. Cid kasta oo caqabad nagu noqon karta ha ka raadinin inuu reer kale noqon karo ama shisheeye kale, waa qofka kugu dhow buu noqon karaa caqabadu. Kan hooyo isku abatiin waa inaad adigu waardiye ka noqotaa oo dalkaaga ilaashataa, sidii khayraadka loo soo saari lahaana aad adigu ka qayb qaadata oo dadkana aad ku dhiirigeliso in hal dhinac loo wada socdo. Shirkado kale ayaa jirta oo hore u sheegay oo sameeyey baaritaan sameeyey. Hadda waxaa laga rabaa iyagiina inayna dib mar walba wax u dhigin, inta la baaro shir xagga la isugu tago, xagga la isugu tago, ay yimaadaan, ay qodaan, aynan isku dayinna in ay jilaafo u dhigaan Turkiya oo isku dayay. Dowladdu ama dowladda ha noqoto ama dowladda ka dambeysa ha noqoto, shidaalkan waa shidaal, wax weeyaan khayraad shacabka Soomaalida ay leeyihiin. Dowladdu lama garanayo inay soo noqonaysa, laakiin shidaalku waxaa la hubaa inay Soomaali leedahay, la qodi doono, laga wada faa'idi doono. Ha noqoto 2 sano ilaa 4 sano. Dowladda inay soo noqonayso ma naqaan, inay soo noqoto laga yaabaa nasiibkeed, laakiin waa dhaxal ay Soomaali leedahay. Marka ha u arkin hebel baa jooga, ha u arkin, u arag dhaxal aad leedahay, jiilka kaa dambeeya ay leeyihiin. Dalkan aad hadda na caawiyo, waxay nagu caawiyaan, waxay leeyihiin khayraad. Annagoo shidaal haysana, uranium haysana, ma ahan inaan faqri mar walba uga jiro. Dad aanu ka caqli badan nahayna ma ahan inay nagu isku diraan oo ay soo maraan caada qaatayaal. Waad ogeydeen Etoobiya inay hubka soo gelinaysay oo inagu isku diraysay. Waxaad haddana ogtihiin hay'ado badan inay joogaan ama kuwa Xalana joogaba ay danahoodu tahay inay annaga nagu hayaan. Dalal badan oo xataa Carabta ka mid ah inay dan ugu jirto in annaga jalaafad naloo dhigo. Waa kuwan baaritaanka iyo sameynayay, lacag soo siinayay in mar walba halkaana lagu hayo. Muhiimaddu waxay tahay inaad ogaataan In shidaalka laga faa'iida inay tahay collective responsibility, la wada dhiirigeliyo, la difaacdo siyaasad ahaan, loona diyaar garoobo in laga faa'iido. Cid walba ayaa ka faa'iideysa. Kan meeshiisa laga soo qoday, degmada laga helay, maamul goboleedku percentage buu leeyahay, maamulada kale waxay leeyihiin percentage, kaan laga helinna wuxuu leeyahay percentage, saami buu ku leeyahay. Sida ku cad shirkii 2018-dii Baydhaba lagu qabtay oo sida loo qaybsanaya khayraadka mar dambe loo baahno. Maamuladu dhammaan way saxeexeen 2018-dii sida khayraadka loo qaybsanayo iyo sida loo maamulayo khayraadkaas. Waxaasoo dhan waxay ku cad yihiin halkaas. Waxa dib loogu noqonayo loo baahan yahay ma leh. Keliya waxaa loo baahan yahay hadda fulintii ayaa loo baahan yahay. In dib loo dhigo ma ahan oo la siyaasadeeya. Shacabku waxay dan u leeyihiin. Hadda maamulka Puntland oo kale way diideen inay ka mid noqdaan. Shacabka dhaxalkiisa inay ka faa'iidaystaan yaan dib loo dhigin. Maamulka qofka hadda jooga wuu iska dhiman karaa, wuu ka tegi karaa, laakiin dhulka iyo dalku sidoodiiba ahaanayna ilaa qiyaamo. Marka Sacuudigan iyo waxay ku horumareen dalalkan Carabta oo aan anagu caawin jirna waa shidaalka aan anagu aragno dad inay jilaafo noo dhigayaan ay ku horumareen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya wakti waxay gelaysaa aada muhiim u ah. Dowladduna ay ku mashquulin arrimo siyaasad iyo doorasho iyo dastuur ay ku mashquulin dalka nabadiisa, maamuladu inay mid noqdaan iyo dalka in la difaacdo awoodda ha saarto. Shacabka Soomaaliyeedna ha ogaadaan mar walba inay jiraan cadow isku dira oo aan marna yeelaynin in shidaalka naloo soo qodo xaggaa hadda ha loo jeediyo. Qof kastoo dadka saameyn ku leh oo wanaag lagu yaqaana waa inuu dadka dalka iyo dadka iyo diintiisaba ilaashadaa. Aanu sheegnaa lalana hadlo dalalkii kale oo horay heshiiskan ula gallay in muhiimaddii iyo wanaaggii aan weli u heenno oo iyagu ka gaabiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.